Ilaahay rasuulkiisiiyow, duco teebaa loogu maqal badan yihi, Rabbi wuu u ajiib badan yihi? Habeenka bartanka xaggiisa dambe, habeenka xaggiisa dambe iyo salaadaha maktuubaadka gadaashood buu nabigu yidhi calayhi salaam. Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa Xusni cibaadatik. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu caabudo. Ilaahu kaa iigu.
اللهم إني أسألك خير هذه الليلة وأعوذ بك شرها وشر ما فيها. اللهم لا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا رب يا رب. Waxaan nahay noolayaal aad u tabar daran, aanan ogeyn ilbiriqsiga soo socda wax dhici doono iyo umuuraha meesha ay ku biyo shubanayaan. Waan adiga yidhi: alaa ila Allahi tasiiru lumuur wa ilayhi almasiir. Adiga unbaa yaqaana meelay umuuraha ku biyo shubanayaan, anagama naqaan. Yaa rab, waxaan ku weydiisanaynaa tawfiiqa. Waxa ugu wanaagsanoo macquulka tamaanta in lagu weydiisto, tallaabo walba oon qaadin inaad na waafajiso, inaad nagu aadiso waddada saxda. Ma naqaano wax dhici doono, ma naqaano shaygaan samayn doono wax ka dambeeya. Yaa rab, ma adiga yidhi qofkii itala saartaa anigaa ku filan, fahuwa xasbu. Yaa rab, ilaah adiga mar walba ku tala saaranayna. Yaa rab, yaa rab. Saacaddu waa 9:51 doodana duubaya habeenimo. Waxaan rabaa inaan kala hadlo mowduuc runtii kelmad cajiib ah oo ay soo martay maalmihii raa ee lasoo dhaafay, oo aan rabo inaan maanta micnaha vlogan kugula wadaago. Muuqaaladan idinkaga imaanayo magaalada Dawxa, oo ah magaalo aad u camiran, aad u degan, aad u macaan, aad u qurxan, nabad ah. Qofkii imaada micnaha uu jeclaanaya inuu weli ku noolaado. Bannaanka hore ee suuq weyn. Jumladaasi soo martay oo runtii yani aad iyo aad muhiim u ah oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Dabcan qof walboo naga mida adduunkan inta aan joogno, micnaha adduunkan inta aan joogno sidaan u hubna inaan u dhimanayno ay tahay xaqiiqo sugan. Dhinac kale micnaha mashaakil iyo imtixaanaad inaan marayno dhab ahaantii, haddii waxaa loo jeeda micnaha shay dhab ah haddii aad samaynayso miro dhal ah, wax bilaash ku imaada ma laha. Haddii aad tahay qof maanta uu jiro xikmad leh, xikmad waxay ka dhigan tahay micnaha tijaabooyin adag in uu soo maray. Micnaha in fashil dhinac walba uun soo marayo, xanuunyooyin badan noloshan wayna soo marayaan. Laakiin haddii marka aan kula wadaago jumladaas, yani runtii aad iyo aadka u qotada dheer, waxay leedahay xanuunka aanan isu bedelaynin qiso aad warinayso, xanuunka aanan isu bedelaynin qiso aad warinayso, aad diiwaan gelinayso, aad dadka la wadaagayso, aad ka hadlayso, waxuu noqdaa micnaha xanuun joogta ah. Xanuunka, fashilka, wejigabaxa, oohinadaada aad ooyeysa habeenada qaar, shaygaas xanuunka haddii uuna isu bedelin qiso aad warinayso, qiso aad warinayso halkan waxaa loola jeeda darsi aad kala soo baxayso, wuxuu isu bedelaa xanuun Wuxuu isu bedelaa micnaha xanuun joogto ah, xanuun joogto ah iyo cuqdad.
Tusaalaan usoo qaadano qof naga mid ahaa, ragga dumarkuu yahayba, wuxuu soo maray tijaabada furiin. Haddaba waxaa hor yaalla labo, micnaha xaaladdaas inay isu beddesho qiso uu warinayo, micnaha shay uu cashar ka qaatay, uu diiwaan geliyey, faa'iidooyinka kala soo baxay, iyo dhinaca kale kadibna uu kasii gudbo asagoo kintaal khibrad dhabarka u saaranta ku aadan arrinkaas. Micnaha daris ayuu kala soo baxay, wuu wariyey, wuu qoray. Shardi ma aan micnaha taban inaad qof u sheegayso. Micnaha wuxuu noqday shay aad diiwaan gelisay. Hadda fariisatay aad istiri micnaha tijaabadaas ku soo martay maxaad kala soo baxday talow, kadibna aad diiwaan gelisay, kadibna aad noloshaada kala raadisay ood bilowdo. Ragga dumarkaa tahay iyo in xanuunkaas micnaha uu noqdo xanuun daa'im ah oo noloshaadu ay tahay wiil xun ayuu ahaa, gabar xun ayuu ahaa, khalaas, micnaha noloshaadu ay sidaas noqoto. Wuxuu ahaa qof xun, waxay ahayd qof xun. Shaqo la'aan ayaa tahay, shaqa lagaa ceyriyey, caado xun. Markaad ku baraarugtay micnaha in shaygan isticmaalka badan mobilka nooc uu ahaadaba, micnaha cadooyinkaan garanayna oo waxay tahay saameynteed mar walba markaad ogaatay, haddii macluumadaas aad heshay aadan u bedelin micnaha shay aad xanuunkan intaasoo san aad soo marisay aad ku diiwaan gelinayso, kadibna aad oga baxayso, micnaha arrinkaas wuxuu isu bedelayaa shay weliga kula soconayo, micnaha shay sarmeedi adduunka intaad joogto aadan micnaha ka dhex baxayn, is arkayso adigoona micnaha aanan ka dhex baxaynin. Waxaa la mid ah micnaha fashal walboo niyadaada kusoo dhacay, noocu ahaadaba, xanuun walba oo noloshan kusoo maro, wejigabax walba kusoo maro noloshan, qof siday dhahaan micnaha jac ayuu kugu dhejiyey, qof ayaad rabtay inaad wax ka rabtay, sida aad rabtay ma noqonin. Kadibna micnaha intuu uu isu bedeli lahaa cuqdad iyo mar walbaad niyadda ku hayn lahayd, haddii aad u aragto micnaha darsi. Teeda kale waxyaabaha wallah haddii aad tijaabiso shaygan in aan kula wadaagi doono, nolosha waxay kuu noqonaysaa micnaha buug furan, micnaha sida inaad fasal fadhidoo kale. Shay walba oo noloshan kusoo mara xikmad rabbaani ah ka dambayso. Shay walba kusoo maro dhinac kale ka fiiri. Shay walba kusoo mara micnaha dhinac kale ka fiiri, waxaad arkaysaa micnaha khayr inuu ka dambeeyo. Yani ila sawiro maanta haddii aan keeno qof 10 sano maandooriye cunayay, micnaha tusaale ugu qarar ayaan rabaa inaan kuu soo wado. Maandooriyaha waxaan ula jeedaa weliba yani midka adag, irbadaha la isku duraayo, kookayinka, addictionada micnaha lagu hoobtaa. Haddaad keento maanta qof micnaha 10 sano kusoo jiray xaaladaas, miir beelay, muuqaalkiisa laga naxayo, oo uu kasoo kabsado caadadaas xun, maandooriyaha uu kasoo kabsado, qofkaas micnaha markii uu muddo ay kasoo wareegato uu jirkiisa uu maandooriyahaas ka baxo, nolosha dhabta uu dhadhamiyo, wuxuu noqonayaa micnaha waxaad isleedahay dadka kale haddii wax la baranayo, haddii la shaqaysanayo, haddii wax la samaynayo, micnaha sida dadka kale inuuba tallaabo dheer yahay oo kale. Waxyaabaha adig kuula muuqda inay yihiin waxyaaba adag, asaga waxay u noqonayaan micnaha shay iska basiide, maadaama tijaabo adag uu soo maray, maadaama tijaabo adag uu soo maray. Micnaha waa tusaalaha ugu sahlan, yani shay walba ku soo maro khayrkiisu wata, dhinac kalena ayuu leeyahay. Micnaha nolosha haddii aad u fiirsato, haddii aad u micnaha ula dhaqanto sidii buug furan oo kale, sidaad rabtay wax ma noqonin, khayr insha Allah, lacala khayr, aad kasii socoto. Muxuu sidan uu sameeyey, maxay sidan u samaysay, mashaakilkaas minaadan isku mashquulinin. Yar lagu magacaabo Kariim Asayid oo Masri ah oo yani youtuber ah wuxuu sameeyey qisada yar isla hadda mawduucan kasoo hadlayna yaraa maandooriye micnaha muddo dheer kusoo jiro, xitaa gaaray kelidiisa inuu iibiyo, kelidiisa ayuu suuqa geeyey si uu micnaha maandooriye ugu soo gato. Walaalka ka weynaana wuu dhintay, irbadaha sida iskugu duraayeen ayuu dhintay, mid ka mid ah xaafadaha ugu saboolsan Masar, Qaahira, Jiiza. Marka muddo kadib, hadda 2 sana kasoo wareegtay, asaga wuxuu isku qeexaa micnaha cumrigiisa inuu 2 sano jiro. Wuxuu ku leeyahay aniga Maxamed Buuji ayaa lay dhahaa, Maxamuud miyuu ahaa.
Da'deedu waa 2 sano jir, nin 30-ka galay hadda, laakiin 2 sana jir ayuu aaminsan yahay, oo ah maandooriyaha markaan ka baxay inaan dhashay, maandooriyahaas markaan ka baxay micnaha inaan dhashay. Marka wuxuu leeyahay micnaha markaan maandooriyahaas aan ka soo baxay, waxaad moodaa micnaha matoor dheeraad, extra matoor inuu isaaran yahay, haddii aan dad la hadlaayo, haddii aan dad la tacaamulayo, haddii aan shay samaynayo. Micnaha wuxuu yidhi waxaad moodaa awood dheeraad inaan leeyahay, lagu daray geesinimo, sababtoo ah xaaladdii adkaydoo soo maray, dagaalada uu geli jiray, wax ku micnaha ku dhici jiray, madax madax iskugu tuuri jiray, xaalkiisa siduu ahaa iyo siduu noqday. Marka xanuunka micnaha aanan isu bedelin qiso aad warinayso wuxuu noqdaa xanuun joogta ah. Asalaamu calaykum.